Dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa maanta bilowday howlgallo ay ku buuxbuuxinayaan godadka biyuhu fadhiistaan ee gudaha degmada Togwajaale iyo barxadda hore ee dowladda hoose, iyadoo carrakaawo lagu buuxinayo godadkan si looga hortago xanuunada ka dilaaci kara meelaha ay biyuhu fadhiistaan. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Mid baa taagan imiga, xilli roobaadkii baa lagu jiraa. Labada qodob ee noogu muhiimsan ka maamul ahaan haddaan nahay maamulka degmada waxa weeyaan sanitationka oo awoodda aan saarno si ilaa gudaha magaalada, insha Allahu tacaala. Sidaan maanta u bilownay ayaa waxaa noo qorshaysan, haddii Alla yidhaa, inaan meelaha biyaha ay fadhiisanayaan meeshii ay ka engegaanba inaanu buuxino, haddii Alla yidhaa, si uu socodka iyo tashiilaadka gaadiidku u fududaado. Marka biyaha badankooda ku jira way noo liisgaraysan yihiin, haddii Alla yidhaaho. Markaa saas baan u wadaynaa iyo maamul daadejinta samaynta xaafadaha magaalada, insha Allah oon samaynayno, taasoo wax badan ka tari doonta nadaafadda, isku xidhnaanta bulshada, nabadgelyada, wax badan bay ka tari doontaa. Haddii labaad magaalada sidaad la socotaan, bulshaweynta reer Wajaale, aad baan idinka mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha iyo wadaniyadda lahayd ee aad wadda banayntii qaranka madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ay inooga hirgashay magaalada. Sidaad yar iyo weyn ula shaqayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna idinka jisaaysiiyo, qarannimo iyo wadaniyad baad muujiseen. Mar labaad, faras magaalaha magaalada sida bakhaarada kaydka, meheradaha, bacadlayaasha, subermarketada, meheradaha waaweyn ee santarka faras magaalaha magaalada, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada. Markii injineerka howlaha guud aan la tashanay kaabadaha waaweyn ee meheradihiina ka hor samaysan, injineerku wuxuu soo jeediyey haddii cagafyada la geliyo in foundationka dhiska guryaha ee rasmigii wax noqonayo. Sidaa daraaddeed waxaan isla qaadanay howlaha guud iyo maamulka degmada iyo guud ahaan guddidii howlgalka wadda banaynta qaranka ee degmada Wajaale in kaabadahaasi nin waliba meheradiisa 2 mitir wixii saa'id ka ah, 2 mitir wixii saa'id ka ah inuu jebiyo.
Geesta kalena waxaa ka dareen celiyey bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaadiidka iskaashatada Wajaale iyo Gebile u kala baxaa oo dhibaato badan halkan naga haysatay, aad iyo aad baan dowladda hoose ugu mahadinaa. Awalna baabuurta halkan naga geli jirtay.
Waxaan mahad celinaynaa adu maamulka dowladda hoose oo dhan oo meeshii noo hagaajay aanu shalay dhiirta gelinay.
Eeriyada iminkaan taagannahay oo markii hore ahayd ballay aad mooddo oo biyuhu fadhiisan jireen, hagaajintaasi la hagaajiyey ee waxqabadkaa laga qabtay, annagu waxaanu nahay gaadiidleyda halkan istaanka ka baxda, dhib ayaanu ku qabnay halkan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose hagaajinta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, SBS TV, degmada Togwajaale.